Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id iskuunkii yeedhay wuxuu daaran yahay saddex qodobo ku saabsan doorashooyinkii ka qabsoomay dalka 31-kii Mee 2021-ka. Horaan waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashaydii hadhiyo habeen u soo jeeday si ay uga madhadhaliyaan hadafyadii iyo mabaadi'dii ay aaminsanaayeen. Runtii taageerada iyo hiilka ay muujiyeen mar kasta wuxuu ii kordhinayay kalsooni. Waxaan ugu bushaareynayaa taageerayaashayda in horta aanay inay guulaysteen, xaqiiqada inay guulaysteen ayaan ugu bushaareynayaa, laakiin sidii Ilaahay ka qadaray ayay u dhacday. Ilaahay baana og khayrka sida ku jirto, khayrku sida ku jiro. Runtii waxaa lainooga baahan yahay dulqaad iyo foojignaan dheeraada, waayo geedi socodkeennii siyaasadeed muu dhammaan. Berika maalin waxaad arki doontaan codkeenna iyo awooddeenna inaan indhaha laga qarsan doonin. Waxaan horeynu ku ballan qaaday, aan imikana ku ballan qaadayaa inaan xambaaro rabitaankiinna iyo hiigsigiinna, aanan marnaba ka caajisi doonin. Dalka doorashaa ka qabsoontay runtii in badan soo rafanaysay. Waxaa waajibaada inaan hay'adii qabtay aanu ku hambalyeeyo, ay u horeysto xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii muujisay geesinimo inuu qabsoomo doorashada ay qabsoonto, oo xildhibaan muddada dheer soo fadhiyey doorashadii lagu bedeli lahaa ay qabsoonto. Waxaan u hambalyeynayaa hay'adaha amniga oo runtii suurtogeliyey inay doorashadaa ku qabsoonto si nabadgelyo ah. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa komishinka qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka, oo runtii hirgeliyey doorasho xor iyo xalaala. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka oo runtii si xilkasnimaa uga qayb qaatay doorashooyinkii ka qabsoomay dalka. Waxaan si mugle ugu hambalyeynayaa ummadda ama bulshada Somaliland oo runtii ummad dulqaad badan leh, ummad isku tanaasul leh, ummad bisayl siyaasadeed leh oo kaga jawaabin fowdo wixii ay saluug ama ay dhaliil arkaan, sida ka dhacda waddannada dalalka qaarkood ka dhacda. Shicibkaas runtii doorashadii dhacday wuxuu fariin cad u diray xusbiga talada haya. Waxaa indhaha laga qarsan karin weeyaan, fariin cad buu diray. Ka xusbi ahaan annaku haddaan xusbigii xaakimka nahay waxaan leenahay fariintaa weel daloola kuma dhicin, dhaga awdanna kuma dhicin. Waxaan leenahay waan qaadanay, sida ugu degdeg badanna inaan uga jawaabno weeyaan, aan wixii khaldamay ama saluug aad dareemayseen aan u sixi lahayn. Taladu hadday xumaato horta waxay aafaysaa ummadoo dhan bay aafaysaa, dalkay aafaynaysaa. Waxaa kolleyba aad dareensantihiin baryahana ku badnaa baraha bulshada erey uu Maxamed Xaashi yidhi isagoo la hadlaya madaxweynaha uu lahaa taladu hadday kuu urto waxba iga siin. Waxaan leeyahay mid ka duwan.
Taladu hadday urto ummad bay aafeynaysaa. Ilaahayna talada rag buu dusha ka saaray, raggeedaa ka talin. La isku dhaafi maayona, qofna loo dhaafi maayo, cidna loo dhaafi maayo. Talada waa laga wada tashan, dalkuna waa la wada leeyahay. Bulshada maanta ayaa muujisay ina dalka dal la wada leeyahay uu yahay. Taladana rag baa ka fadhiisan doonaa, waa laga tashan doonaa, wixii khaldamay waa la sixi doonaa.